Barakeeyo. Su-aalo ayaa maaragtay talooyinna u badan. Su-aalaha furniinka iyo sawjka ku saabsan, culammada safarka badanaa waxaa balanood inaan ka dayno, waayo waxay u baahan yihiin in maaragtay la iswareysto, waxay u baahan yihiin in qofka si toos ah culummada, culummo ayaa noo joogto, culummada in loo yimaado oo maaragtay adiga lagu dhegaysto, ninkana la dhegaysto, ehelka la dhegaysto. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha baa loo baahan yahay. Maaragtay in lagu degdego maaha. Gabar baa kusoo wacaysa, waxay leedahay: "Sheekho, arrinkaas ayse ma furanahay mise wuu i qabaa?" Haddii walaalay 4 saaca habeenimo waaye, maxaan kuu sheegi karaa? Haddii ninka uu hortaagay, waxay leeyahay: "Hadda rabaa inaan ogaado haddaan furanahay, gurigaa ka baxaya, sheekhow." Marka su-aalaha degdega oo expresska ah kama bixi karno. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeye su-aalo wixii ku saabsan furniinka iyo arrimahaas gabdhaha Soomaalida, waxaan leenahay furniinka nimankii baa horta ka hadda maba idin eedeyn karno. Culummada hadda ayaga Soomaaliya ka yimaadaan, waxaa malaynaa xaaladaha xoogaa iska fiican yihiin. Annaga meeshaan xaaladda ma fiican. Nimankii gabdhaha uu guursanaya mana qabo, mana ma aragtay, mana dhaqanaayo, mana furaayo. Mid baa meelaha joogo, aniga meel aan weligay maqlin baa tuulaa la ii sheegay. Markaas waxaa la ninkii xaggu joogaa. Reerkii waxay ninka lama hadli karno, sheekhow, adiga weeye. Ninkii baan wacay, waxaan ku yidhi: "Wareer, gabadha meeshaas sheeganayso mana soo biishid, mana dhaqanaysid." Markaasuu yidhi: "Sheekhow, waxa adiga la quseynin ha gelin, arrimaha iskaga bax." Waxaan ku yidhi: "Walaalow, gabar muslimad wey, walaashii weeye, maxaan samaynaa?" Ma rabo. Odayaashii meesha jooga, culimmadii baan la hadlay, waxaan idhi: "Ninkaa halala hadlo, war cad baanu rabnaa, war cad ninkaa laga keeno." Culimmadu waxay leeyihin meesha ninkaa qori buu wataa, waa nin khatar ah, haddii arrinkiisa aan galno annaga la arki maayo. Waxaa dhacay marka inaan annaga galno. Marka arrimahaas way jiraan, gabdhaha arrimaha maaragtay ku ibtilaysan, wax cad baa loo baahan yahay oo reeraha ay og yihiin. Masaajidka waa imaan karaan si cadaaladda maaragtay loo raadiyo. Cadaaladda in la raadiyo, dulmiga la joojiyo, waa wax aada muhiim u ah. Ayib, sheekh, waxaan ahay bay leedahay gabar aan gabar shaqaysato, laakiin aabbo iyo hooyo way kala tageen. Haddana hooyo waa qof danyara. Waxaan soo shaqeeya aabbaan siiyaa. Aabbaa maqlay inaan shaqeeyo, wuxuu idhahay: "Shaqada iska dhaaf, anaa lacag ku soo diraayo." Marka lacagtuu iisoo diro hooyo ma siin karaa? Kow. Shaqadiina hoos ma ka sii wadi karaa oo aabba ma ka qarin karaa? Labo. Diintu maxay ma aragtay ka qabta? Waayo aabba haddaan u sheego inaan weli shaqo wado, lacagtuu iga goosanaya, lacagtana waa u baahana.
Waa dheer yihiin warkaas aan u maleynayaa lagu celiyo u baahan yahay cashar cashar wey.
Gabadh shaqayso weeye. Haddaan soo koobo, gabadhu way shaqaysaa. Aabba waxaa weeye maqlay inay shaqayso, aabbay hooyana waa kala tageen. "Shaqada iska dhafanaa, lacag kusoo diraa," yiri. Lacagtiina way rabtaa oo way qaadanaysa lacagtii aabbo, shaqadiina waxay rabtaa inay sii wado si ay hooyana wax uga siiso oo dan yar ah, kaalmo u baahan.
Marka waxay leedahay ya.
Yani shaqada miyaa isku wadi karaa? Ka qariyo hooyo lacagta ay siiso ama tan aabba ay siiso lafteeda, hooyada ay gooni u siiso oo ayada usoo diraan.
Ya, aduu ka jawaab.
Ay, bismillah. Culimada waa ka jawaabeynaa. Anigu culimada ma ihi, laakiin waxaa waaye maadaama aan ka agdhowahay, waxaan isku dayaa insha Allahu tacala inaan ka jawaabo. Horta Nabi slam wuxuu leeyahay: "Asidqu yahdi ila albir wa alkadib yahdi ila alfujuur." Beentu marna wanaag laguma helo. Qofka muslimka waxaa fiican inuu yahay qof toosan. Marka danyarnimo way jirtaa, waa sax, laakiin marka horeba aabba intuusan kuu soo dirin lacagta, aabba intuusan lacagta kuu soo dirin, waa shaqaynaysay, hooyana waa kugu nooleed, xaaladdan waa iska fiicneed. Marka aabbo hadduu soo diro, waxaa le: "Aabba, aniga shaqada waa u baahanahay." Hadday shaqo tahay, shaqo wanaagsan weeye oo maaragtay meel fiican oo aan xaaraan ahayn. Marka aabba, aniga shaqada waa u baahannahay, danna waa jirtaa. Aabbo u sheeg xaaladda, hadduu kugu siiyana khayr, hadduu diidana waxaa weeye wax dhibaato ah ma laha. Waayo taa waxay u fiicanta waxa weeye beri kamaan haddii la yidhahdo: "Ka waran, aabbo wuu ku aaminay, Haddii beri kamaan la yidhahdo gabadhii aad lacagta u diraysay, qof baa guriga imaanayo, aabba qaraaba yihiin, wuxuu leeyahay oo gabadhina waa shaqaysaay. Marka in hadhowdii lagu malayo gabarh been sheegayso waa laga fiican yahay. Ayib, su-aalaha marka waa su-aalo un maaragtay badanaa talooyin iyo waxa reerkan badan isla naqaano, waxyaabihii Canada iyo waa iskaga jiraan iyo group five-kii iyo marka culummada yaanan ku dhibin wax maaragtay aysan garanayn ayaga. Insha Allahu tacaala bal waa wixii su-aalo wada dejinaynaa insha Allahu tacaala si waqtiga aan u beekhaamino. Waxaan ahay gabar ayay koris ah, marka hooyadii baana loo hooyo oo noolna waa joogtaa. Marka ayeydina hooyaan dhahaa, hooyana hooyaan dhahaa. Marka waxaa lagu yidhi waa dembi hadda ayay koris ba way ahayd marka hore adaa sheegtay soo maha annagoo sheeginba. Marka hooyo qof kastaa la dhahaa, qof kastoo weyn oo ixtiraam kugu leh maamo ah ayaa hooyo dhihi kartaa, ayeyna waa la dhihi karaa min baabi awlaa. Salaada markaan ka baxo, subxaana Allah iyo alxamdulilah oo tasbiixda ah ma raacin karaa cadada khalqihi? Masaxba Nabi slam axaadiis ka sugan tahay qofka markuu salaada ka baxo 33, axaadiis qaarna 11, axaadiis qaarna ka badan ka yar, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah qofka inuu yidhaahdo. Marka subxaana Allah cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi adkaar kale weeye. Marka intaa dhammayso, inta kalena waa raacin kartaa, wax dhibaato ah ma laha. Waxaan kala tagnay nin iqabay markaan kala maqnayn muddo hal sano ah iyo bar. Mar dhow ayuu isoo wacay, wuxuuna igu yidhi rajactu. Marka anigana markaas waxay tiri nin ayaaba i guursadayba, oo waxyaabihii aan ka sheekeynayna wey. Marka ninka aad kala tagtaan oo ciddadaada marka hore, gabdhaha yar baan la hadlayaa, marka hore ninka markaa saa u kala tagtaan reerka ogeysii. Qudbosirada nikaax ma aha, waa ku celcelinaya, qudbosiro nikaax ma aha. Gabar baa waa saan oo kale intaan qudbosiro uga hadalnay baa intay ninkii rabay inuu qudbosiro ku guursado waxay ku tiri walaalow, masaajidkii baan ka imaaday, culimmadii maanta waxay yidhahdeen qudbosiro waa xaaraan, lama ogolo. Markaasuu ku qoslay, markaasuu yidhi innaa ilaah, adduunkoo dhan khudbasiro waa xalaal, tawxiid ma ahane. Wuxuu yidhi nimankaa tawxiid diin kale wataan ma garat, adduunka culummada kale dhan waa isku raacday, kuwaa diin cusub bay maaragtay la soo galeen. Waa nin wax doonaya wey ninka. Marka gabdhaha waxaan leeyahay ninka haddaad kala tagtaan waxaa u samaysaa markhaati u sameeya, u taga maraakista, odayaasha u sheega si loo ogaado. Haddii kale adoo lagu qabo buu ninkii wuxuu leeyahay gabadha anaa marka hore qababa kiis kale gabar muslimado ha wuxuu leeyahay mar hore aan soo ceshtay, ha gabadha anoo qaba iyo inay kala guursatay, ka dhibaato wey. Marka markaa ninka kala tegaysaan hala caddeeyo oo waxaad tirahdaa ninkaasaa ii qaba walaalow, ninkaa reerkiisa ha loo sheego, aniga waa kala tagnay, waraaqdii ha isoo siiyo, culummada u sheeg, yani wax cad oo ah lagu kala tago. Ayib, mar baan xaalad adag galay bay tiri, 3 bilood oo xiriir ah ayaan nadiray inaan soomo, kadib xaaladii Ilaahay baa iga bixiyey, haye soonkii waa igu waajibay, haddana ma awoodo. Nadarka Nabi slam wuxuu yidhi qofka bakhiilka wax looga soo saaraa. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay waa naxariis badane, Ilaahay waa latiif, Ilaahay bari, Ilaahay wuu ku siin doonaa. Laakiin marka hore markaa baryaysa, Ilaahow haddaa Canada bishaan isiiso, Ilaahow 2 bilood baan ma aragta kuu soomi. Canada waa lagu siiyey, maxaa ku xiga? Labadii bilood oo weliba markaad dhaaranayso waxaa leedahay 2 bilood oo xiriir ah Alla kuu soomi doonaa. Labadii bilood oo xiriirkana kama bixi karta hadhowdii. Haddaba ha gelin nadri. Nadri haddaad gasho waa inaad oofisaa weeye, nadrigaas waa inaad oofisaa oo maaragtay aad xiri maaragtay aad soontaa weeye. Muraad baa leeyahay arrimaha iga xirxiran, ducaan aan doonaya, dad badan baa duco doonaya, sheekhaan u wareejin doonaa. Su-aashan waa fahmi weyne, waxaa weeye af Soomaali duwan bay ku qoran tahay, oo waxaa marka la qorayo af Soomaali fiican lagu soo qoro aad bay u fiican tahay. Ha su-aalo kaloo fara badanna waxay ahaayeen xaas baan ahay, biil baan qaataa. Biilka aan qaato waxaa weeye ninkayga biilka aan ka qaato, reerkaygana waa waxbaan ka siiyaa, waa ka biilaa. Marka arrinkaa waa badan yahay. Nebiga sal slam gabar baa u timid, waxay ku tiri ninkayga waa nin bakhiila, waxba kama dhacaan, marka xoogaa waxyaabaha guriga aan uga baahanno ma aragtay jeebka ma kala bixi karaa? Nebigu wuxuu yidhi ha, wixii macquulo guriga looga baahan yahay.
Xadiiska gabdho badan baa ku camal fala. Marka ayagu waxaa lagu yidhi wixii guriga looga baahan yahay, dahabkii waa ku dareen, reerkii waxay ka bili lahaa waa ku dareen, wax kasta waa ku dareen. Marka Ilahi subxana wa tacala ha laga cabsado. Nin xataa waxaa laga yaabaa uusan bakhayl ahayn, nin caadi oo kuuroon oo waxa aad rabto ku siiya baa haddana ma aragtay laga yaabaa lacagihii iyo wixii in adigu intaa kale aad kasii qaadato. Marka waxaa fiican labada qof oo isqabo si cadaalad ah oo si hufan, qalbi isku furan yahay in lagu noolaadaa fiican. Tuugnimo iyo been iyo waxaasaan u baahanahay walaal, waxaasaan waxaa u baahanahay isii, waa lagu siiyey wixii haye. 3 bilood ama sanad kadib waa hilmaamtay in wixii lagu siiyey mowti. Maalin dambe haddana waxaad tiri, walaalo, haddee wixii waa waxaan rabay, waxbaan kaa rabay, isla arrinkii baa ku celinaysaa. Marka ninkaada hadduu kaa dareemo inaad been sheegaysid ama markasta been aad ku celcelinaysid, beentaas hadhowdii way dhibaysaa. Sida adiguba ninkaada hadduu been kuu sheego oo been labaad kuu sheego ay u dhibayso laba jeeraba, ma aragtay beenta. Marka been laguma dhaqdo. Soomaalida waxay tidhahdaa gabar guriga hee been baa lagu soo xergeliya, runna waa lagu dhaqdaa. Sax ma aha taas. Marka beentu laba jeeraba in la ilaaliyo oo ma aragtay si run ah loo dhaqmo. Wixii aad reerka u baahan tahay inaad reerka siiso, in ma aragtay aad u sheegto ninka, aad tiraahdo reerka waxaasaan u baahanahay, ha ku sii ama ha kuu diido. Wixii adiga aad u baahan tahay inaad tiraahdo anaa u baahan. Wixii aad u baahan tahay deriska ama qof kale inaad siiso, hebel heblaayaa u baahan. Marka aad bay u fiican tahay in runta lagu dadaalo. Runtuna qofka ma aragtay jannay gelisaa, runtana khayrka iyo markastabana aadisaa. Aad baa u mahadsantihiin. Iga raali ahaada culummada haddaan ma aragtay aan ka boobay su'aalaha. Aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Shirarkan oo kale ama kulamadan oo kale inaan soo badino, xataa guddiga gabdhaha waxaan ka codsanayaa iyo maamooyinka dacwada iyo dhammaanba waxaan ka codsanayaa in ma aragtay bishiiba axad saan oo kale ah in gabdhaha laiskugu yeero, ma aragtay shaah la karsado, gabdhaha yaryar ee meesha yimaadaan, maamooyinka ay yimaadaan, muxaadaro la jeediyo, xoogaa la sheekaysto. Haddii diintu mar kastaba serious ma aha, annaga waxaan diidaynaa mar kastaba in la dhaho muxaadaro un. Hataa idinku qaarkiin maaragtay ma mar aad sheekaysataan oo waxyaabaha hoose laga sheekaysto, gabdhihii isu yimaadaan inta meelo kale la tegi lahaa iyo meelo maaragtay dembi ah ama wixii dadka hala yimaado, inta halasu arko, halasu muxaadareeyo, gabdhaha idiin muxaadarayaan, su'aalo wixii la qabo guriga, caruurta, maxaa soo kordhay magaalada, waxaasoo dhan in laga tashtay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala kulamadan oo kale in la badiyo u baahan tahay. Marka jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الشيخ محمد الشيخ عبدولي بارك الله فيه، إلهي سبحانه وتعالى بركيه. Runtii haddee muxuu ahaa isaga waa ku filan hawshaas culummadii muxuu takhasuska shareecada weeyaanoo sheekhii waxa weeye waddankan insha khayrka hogaaminayay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna aabihiisna uu ahaa shiikhii isna uu waddanka dacwada iyo khayrka hogaaminayay. Ilaahay cilmigiisa inagu anfaco iyo su-aalahaas si wanaagsan ugu jawaabay. Su-aaluhu haddee meel waliba waxay leedahay axwaal, marka idinkaa isluqad fahmayo oo inaan ku wareeraaba ka baqay tii koowaad markaan ku wareeray. Marka wax laalaabka markay laalaab yihiin wixii hadday sarcaday waa ku wareeraysaa. Insha Allahu tacaala si fiican buu uga jawaabay, khayr Allah siiyo. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii halkan laga sheegay Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ilaahay nagu anfaco, dembigeen iyo dembi waalidiinta Allaha dhaafo. Qofkii muraad loo halkan jooga muraadkiisa oosan midigta Allah ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo mushkilada hayso oo halkan jooga mushkiladda Allah ka qaado. Qof kasta oo muraadle muraadkiisa oo Ilaahay kii uu raalli ka yahay Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacala, u fududeeyo. Qofkii xanuunsan ama cid ka xanuunsan tahay Ilaahay xanuunkaa ka qaado isaga ama cidda ka xanuunsan Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan gurigiisa isugu nimid oo khayrka isugu nimid oo khayrka inaan ugu wada faa'iidsano oo isugu nimid, Ilaahay jannadiisa nagu kulmiyo maalinta qiyaamaha. Ilaahay dadka muslimiinta ah dhibaatada haysta Ilaah ka qaado. Soomaali Ilaahay dhibaatada si gaara haysta Allah ka qaado. Amnigoodii iyo walaalnimadoodii Iyo midnimadoodii iyo quwadoodii iyo sharaftoodii Ilaahay ha u soo celiyo. Kuwa diinta Ilaahay ku dhaqma, ku walaalooba, oo qabyaalad iyo kala qoqob uu ka baxo Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Wixii shar wada Ilaahay ka qabto, wixii khayr wadana Ilaahay garab siiyo. Culummada iyo dadka khayr ka shaqaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ha waafajiyo, Ilaahay khayrka ha ka aqbalo, innagana Ilaahay kuwii ku garab siiya khayrkaas Ilaahay naga dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin.